Bismillaah, kusoo dhawaada channelka. Waa Zaahir Maxamed mar kale iyo cashirkeena basic econometric aan qaadan doono. Maanta waxaan qaadan doonaa chapterkeena koowaad. Waxaan ka hadlaa nature of regression analysis, macnaha historyga uu soo maray regression analysis, dadka bilaabay ilaa iyo modernkan sida uu noqday, anagoo isticmaalan examples soo qaadan doono. Marka waxaan rajeynayaa inaa videoga mar walba uu soo gaabto. Marka sharaxaad waa boobsiinaa si waqti yar uu noo noqdo video. Hadduu video dheeraado, waxaa laga yaaba dadka daawanaya inay caqabad ku noqoto. Marka waxaan rajeynayaa inaa boobsiiyo explanationka si uu waqtigu nagu yaraado videoga. Wixii markaas aad su-aal qabtana commenti usoo qor, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Okay. Chapterka outline-ka waa sidaan. Waxaa ka hadli doona historyga, originka of term of regression, meeshuu ka bilowday, modernnimada, interpretationka waxa loo yaqaano, statistical and deterministic relationship maxaa la lahaa, regression iyo causationka. Marka regression and version, sidoo kale regression iyo correlation oo kale maxaa ka dhexeeya, terminology iyo notationka la isticmaalayo, natureka iyo sourciga datada ay ka imaado economic analysis marka la sameynayo, accurate data si loo heli lahaa, iyo measurement of scale of variableska lagu measure gareeyo. Intaas ayaan ka hadli doonaa chapterkeena. Marka aan bilaabno insha Allah. Horta history of origin of term of regression. Regressionka waxaa ka bilowday, sida buugga uu qorayo, wuxuu dhahay regressionka wuxuu ka bilowday in lahaa Francis Galton iyo Karl Pearson oo ahaa dad oo markaas oo raba in mar walba ay ogaadaan xiriirka regressionka iyo ka dhexeeya badanaa dhirarka waalidka iyo carruurta badanaa. Marka markaa marka wuxuu sameeyey markii dambe member of a family isku geeyey, ayagoo oo markaas u qaadanaya population, taasoo markii dambe ay soo saareen in somehow of average marka la fiiriyo oo groupka of sonska in fatherkooda mar walba intuu dheer yahay kale xiriir ka dhexeeyo, regression ka dhexeeyo. Markii dambe xiriirkii oo kale uu weynaaday, waxay average markii dambe waxay soo saareen in averageka oo heightka of sons changeska uu ka dhaco halkuu fatherka la dhacay. Macnaha fatherska haddii uu mar walba uu dheer oo dheer yahay, markii ilmihooda mar walba waxaa u badan tahay inay change la sameeyaan fatherkooda. Laakiinse mar walba waa average waaye, average high cost waaye. Macnaa average maxaa waaye? Markii populationkaas la sameeyey, markii la isku wada geeyey, averagekii measurements laga qaatay. Tusaalahaan kale, haddaad dhahdo individual oo fiirnaa, waxaa arkay aabbo dheer oo wiilkiis gaaban oo arkay maqakood. Markii aragtay, marka waxaa dhahay, haddaa dhahdo okay, see ku dhacda? Arkay anaa waa arkay darisnahay qof waalid dheer oo wiilkiisa gaab oo asaga gaaban yahay. Marka see ku dhacda oo kale, macnaha taas waa dhici kartaa, laakiinse waxaa laga hadlaa waa average waay. Wax mar walba regressionka waxaa laga hadlaa waa average mean laga hadlaa, lagama hadlo individual ama individual case lagama hadlayo. Marka badanaa markii la sameeyo 100kii qof, marka la sameeyo 100kii qof, hal mar hal measurement la gelinaa difference averagekooda, haddii markaasaa la ogaanaa meesha u badan yahay. Marka iyaga average ahaan ay soo ogaadeen in mar walba iyo caruurtaba inay xiriir la leeyihiin dhirirka. Okay, marka laga hadlayo regression analysis marka as a modern, badanaa waxaa waa dependent variable-ka, independent variable waa macnaha variableka ma saameynaa, waa la estimate gareynaa ama waa la qiyaasaa si loo ogaado average meanka oo midka kale. Marka as examplesna waa haynaa examples oo sagaal example ah, sagaal example ku fiirin doonaa si aan u ogaano. Example koowaad waxaa waaye waa mid hadda ka hadlayno oo Galton ahaa iyo Karlka ay ka baareen, taas ay ugu hadlaya macnaha averageka ama heightka inay xiriir ka dhexeeyo. Graafka waa kanaa. Graafka wuxuu ku tusaa mar walbo lineka, mar walba line haddaa aragto mar walba saan ah waa positive. Mar walba haddaa aragto line oo saan ahna oo cagsigiisa ah, badanaa waa negative ku sheegaa, macnaa indicate negative ku sheegaa. Okay, marka markaa fiirisay heightka fatherska ee researchkay sameeyeen, waxay ogaanayaan in mar walba uu heightka oo dhirirka waalidka uu kordho, in caruurtoodana mar walba ay kordhaysa. Oo mar walba hadduu 75 inch hadduu yahay, badanaa caruurta waxay tagaan average ahaan, average marba kusoo celi, average wuxuu noqonayaa 68. Okay, marka waa positive relationship.
Example labaad waxaa loo soo qaatay waa fixed age iyo height-ka. Tusaalahaan oo kale, maxaa ka dhexeeya oo kale markaan rabna regression aan baaro? Regressionka wuxuu noqonayaa da-da oo qofka iyo dhirirkiisa misla socdaan, macnaa xiriir maa ka dhexeeyo. Researchka ay sameeyeen markaas waxay soo ogaadeen inuu xiriir ka dhexeeyo. Waana dareemaysaa mar walba. Fiiri, markaa aragto 10 jir markuu yahay 50 inch, markuu yahay 11 55 four oo kale, 12 markuu yahay 58 oo kale, 13 markuu yahay 61 oo kale, 14 markuu yahay 65 oo kale. Waa ujeedaa, macnaha waxaan wax la baara waaye, research la sameeyey. Marka xiriirka mar walba waxay soo ogaadeen in dhirarka qofka da-diisa mar walba uu dhirarka la soconayo. Waana regressionkii examplekii labaad. Okay, exampleka saddexaad waxaa waaye markii laga hadlayo economic example, economista wuxuu rabaa inuu ogaado haddii saameyn ay ku yeelanayso personal consumptionka la isticmaalayo after tax, okay, before tax oo kale, tax oo kale, markii canshuurta la qaado iyo markii canshuurta la qaadin difference dhaci doono. Marka inaa la ogaado consumptionka waxbaa iska bedelaya in kale. Taas oo kale waxay tusaale u tahay exampleska of regressionka oo kale. Kan exampleska afraad oo regression ah waxaa imaan karo in qof monopolistic waxaa la lahaa qofka badanaa oo sector haysto oo marketka meelka haysto. Qofkaas hadduu haysto sector gooni ama product gooni haysto ama wax walba ahaato, monopolistic aa lahaa. Marka waxaa laga filaa in MI lagu soo qaataa badanaa. Qofkii hore una soo aragtayna filaa. Marka qofkaas oo kale wuxuu rabaa inuu ogaado hadduu uu fixed price uu gadi jiray outputka, laakiin wuxuu rabaa inuu uu ogaado responsiga demandka ay sameyn doonaan hadduu uu price ka bedelo. Marka pricekaas marka la bedelaya, price elasticity lahaa, macnaha mar walba uu action dhaco in priceka oo ma perfect elastic muu noqonaa mise imperfect elastic uu noqonaa, macnaha meeshiiska ma dhaqaaqayo. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado demandka saameyn ma ku yeelan lahaa price change-ga. Macnaha taas oo kale marka rabta inaa ogaato, waa isna waa calaamadaha oo waxyaalahaas example waxay u tahay regressionka oo kale. Okay, example shanaad wuxuu noqonaa labor economist oo kale ah, wuxuu rabaa inuu ogaado inay ka dhexeeyaan rate change of money wages iyo unemployment rate. Tusaalahaan kale wuxuu dhahay haddii wageska la kordhiyo kale ama wageska wax laga bedelo, unemployment rate wax iska bedelaa. Marka baaris uu sameeyey oo scattergram oo lagu soo bandhigi doonaa oo slide ku xiga oo ah figureka 1.3 curve-ga, kaasoo sheegayo in changega uu dhaco moneyga wageka iyo unemployment rate waxay ka dhici doona. Aan aragno. Okay, waa kana. Marka saan aragtid, macnaha unemploymentiga rateka waa midkan. Waxaa ogaanaysaa in mar walba wageska ama changing of moneyga uu plus noqdo, macnaha kor u baxo, waxaa mar walba sii badanayo unemployment rate-ka. Loo soo dhaweeyo minuska, waxaa sii yaraanayo unemployment rate-ka. Tusaalahaan kale waxaa tusaale waxaa noqon karo tusaalahan warshada leedahay, warshadaada waxaa ka shaqeyn jiray warshad baraf kasoo qaad oo kale, waxaa ka shaqeyn jiray shan qof. Shantaas qof waxaa siin jirtay min $200 aa siin jirtay, example waa. Okay, shan min 200 waa $1,000, mogtahay? $1,000 kaa bixi jirtay. Haddii lagu dhaho shaqaalaha ay cawadaan, ay ku dhahaan aniga mushaarkan ugu yar, adiga inputkaaga oo outputkaaga wax miska bedelayo. Maxaa yeelay kasoo qaad inuu outputkaaga fixed yahay, maxaa yeelay intii soo saaraysa waa xadidan tahay. Marka saas markay tahay, kunaa kaa bixi jirtay oo employment costi kaa bixi jirtay. Marka haddii la dhaho 200 nagu yartahay, nagu kordhi, marka waxaa ka dhigi kartaa oo kale calaa qof noogu dhig 400 ama calaa qof noogu dhig 300. Marka adiga waxaa shaqaalaysiin kartaa saddex qof aa shaqaalaysiin kartaa, maxaa yeelay lacagta haddaa kordhiso waxaa kugu badanaya costiga oo employmentiga ah. Marka adiga awood uma lihid. Marka marwalba waxaa yaraanaya in ratekaaga oo unemployment laba qof ay ka baxa oo shaqo la'aan ku dhacdo, maxaa yeelay wageska aada u qaali ah. Marka adiga profitkaaga iyo profit maximizationka mar walba waa challenge kugu noqonaya. Marka meeshaas badanaa xiriira ka dhexeeya. Saas example ugu fiican aan is dhihi karaa waa dabaqa graafkan. Marka saas oo kale marka u fiirinaysid waa regression, waa exampleka oo lamid ah kuwii hore aad hore usoo qaadan. Okay, example lixaad wuxuu noqonayaa money holdiga oo capitalka ah iyo inflationka maxaa ka dhexeeya. Haddii inflationka mar walba dheeraado oo bato, inflationka high noqdo, Moneygii oo la badanaya mar walba waxay holding wuu sii badanaya. Haddii uu inflationka yaraadana, mar walba oo moneyga oo si lowerka oo proportionkana wuxuu noqon doonaa mid form of money lagu hayo. Waa example lixaad. Toddobaad waxaa noqonaya marketing oo kale. Tusaalahaan oo kale, haddaa rabtid inaad ogaato xiriir ka dhexeeya oo kale demandka companyga productii loo soo dalbanaya iyo xayeysiinta, marka labadaas qof markaas barbardhigayso, waxay waa example of regression waay. Maxaa yeelay laba variable rabtaa oo mid dependent ah, mid independent ah, inaad isbarbardhigto oo ah xayeysiintii iyo demandka productiga laga soo dalbanaya, maxaa xiriir ka dhexeyn doona? Okay, ka sideedaadna waxaa waaye qofka agronomistic. Agronomist waxaa la qofka economista badana dhinaca beeraha la xiriira oo wax ka baaro, kaas oo mar walba oo rabo inaad tusaale ahaan kale wax soo saarka oo kale inaad la fiiriso kale oo temperatureka oo kale iyo roobka oo kale iyo qoraxda oo kale, fertilizer oo kale, xiriirka ee saameyn imise ku leeyihiin oo kale inaad ogaato. Marka taas oo kale waxay noqonaya example of regression. Okay, sideed example oo regression aan soo qaadanay oo aan ku ogaan karno wax regression la dhaho. Marka hadda waxaa qaadanaynaa statistical and deterministic relationship. Statistical deterministic relationship adoo oo ku wareerin aan kuusoo koobo. Statistical waxaa waa wax walba oo random ama stochastic. Random, stochastic waa isku mid. Macnaha variablekan qasab maaha inuu hal variable oo meeshiisa ku dhignaado. Tusaale ahaan oo kale waxaa ku ah cropka oo kale. Hadda cropka kale, wax soo saarka, temperatureka iyo rainfallka iyo sunshineka iyo fertilizerka waa way macnaha xiriirkooda keliya intaas ma dhihi karo, wax kalaa soo gal karo oo ka badan. Macnaha fixed ma aha. Macnaha haddaa rabta inay crop soo saarto oo kale, saameynta list kalaa soo gali karo waa intaan ahayn. Marka ma aha wax exact ah, macnaha numberkaas soo baxayo. Marka wax walba flexible waa isbedel bedela. Marka statistical relationship mar walba waxaa waaye wax oo fixed, variablekiisa fixed maaha, mar walba wax raba lagu soo kordhin karaa. Waa waayo wax mar walba la dhahayo econometrica waa badanaa waa statistical, maxaa yeelay error ah ku jiro. Error maxaa lagu soo geliyaa? Mar walba waxaa jira variables kale oo saameyn karo, laakiin markaas meesha joogin. Marka lama fiirina keliya wax exact number ah oo soo baxayo. Haddaan rabo waxaas waxaas inaa helo, waxaas waxaas waa inaa sameeya oo kooban oo constant ah ma aha. Markii loo eego deterministiga, deterministic waxaa tusaalahaan kuusoo qaato kale buuggan Newton law oo kale of gravity. Newton law of gravity waxa lagu helo waa given, givenkaas oo ah F oo kale oo force ah, m iyo m one m two ah oo masseska ah. Haddii intaas haysatid oo macnaha r ko distance ah, intaas haddii haysatid waa soo saari kartaa ismarkii. Macnaha ma kaa baahno in waana exact number wixii toosa kugu soo baxaa, laakiinse ma kaa baahno inaad other given kale inaad ku darto. Sideeda wuxuu kugu noqonaa number saxan kugu soo baxayo. Marka wax walba fixed ah, constant ah, xiriirkaas oo kusoo baxayo exact number ah waa deterministic. Wax walba oo aan oo random ah, variable ah, oo wax oo mar walba la filin karo in wax kale ay soo gali karaan, wax kale laga saari karo, waa statistical relationship. Waxaa filaya inaa fahamteen. Regression versus causation. Causationka waxaa la lahaa regression. Maxaa regressionka badanaa wuxuu fiiriyaa saameyn iyo necessary oo macnaha ma aha macnaheed inuu waxaan 100% oo causation sababayo. Macnaha waxaan sababid maaha, maxaa yeelay labada data la isku fiirinaa inay isku just inay regression yihiin, macnaha in waxaan xiriir ka dhexayn inay ka dhexayn. Taas macnaheed maxaa waaye? In aan xiriir boqol oo causation sabab u yeelanayo maaha. Tusaalahaan oo kale sabab waxaa la dhihi karaa waxaas haddee dhacaan bidaruura saasay noqon doontaa. Macnaha wuu toos u sababaa, wax sababaa toos ah. Marka regression loo fiiriyo ma ahan wax toos u sababayo, maxaa yeelay waxaan maybe waa mar waxaa ku jirta waxaan xiriira ka dhexeeyo. Haddii oo si loo fiirina 100% lama dhihi karo, maxaa yeelay exact number oo causationka ma noqon karo, laakiin waxaa la ogaan karaa bis in waxaan ay somehow ay wax ka dhexeeyaan xiriir, laakiinse xiriirkaas ma aha xiriir oo marable oo idlaaqan la hubo oo 100% ah causation sababa maaha. Okay. Regression and correlation marka laga hadlayo, correlation badanaa way ka sameyn yihiin meelaha badan oo markii loo ogaado strength iyo degreega iyo labadan variable qaabka xiriirka ka dhexeeya waa ogaanaya. Tusaalahaan kale smoking iyo cancerka oo kale, statistic mathematical examinationka oo kale iyo haddii xiriir maa ka dhexeeya oo kale, exams qofka oo mathematicalka ku baaso statistical ku baasa oo kale in la ogaado oo kale. Taas micneheed waxaa waaye way ka sameyn yihiin marka la rabo laba variable marka isbarbardhiga way ka sameyn yihiin, laakiin difference waxaa waaye asymmetric waaye. Macnaha marka loo fiirinayo regressionka asymmetric waxaa waaye in variablekan iyo dependentian ay mar walba yihiin not same. Tusaale ahaan kale ma isku bedeli karo.
Had qof variable dependent ku ah iyo variable independent ku ah ma kala wareejin kartid, maxaa yeelay mar walbo midaa dependentga ah kan independent ah exactly ma isku bedeli karo. Waxaa la isku bedeli karin isma lahanba. Haddaan aado kale fertilizer oo kale ama haddaan ahdo tusaale kale crop productionka oo kale, crop productionka iyo roobka oo kale saameyn ku leeyahay. Macnaha dependent waxaa ku ah cropka, independent waxaa ku ah rainfallka, roobka ku ah. Haddaa kala bedesho ka waran, roobka saameyn ku leeyahay wax soo saarka? Macnaha marka wax soo saar la sameeyo roobaa imaanaya, macnaha wax macno ma yeelanayso marka. Laakiin correlationka waa la isku bedeli karaa. Correlationka mar walbo ma fiirinayo, waa systematic waay. Macnaha ma fiirinayo waxaan in la isku bedeli karo in kale waa la isku bedeli karaa. Tusaalahaan kale mathematical statisticska iyo mathematical examka iyo statistics examka kale waa isku bedeli kartaa. Tusaalahaan kale waxaa dhihi kartaa qofka statistics yaqaano xisaabtana wuu yaqaanaa. Haye, qofka xisaabta oo ku baasana statistic ku baasi karaa. Macnaha somehow wax la isbarbardhigi karo waa oo la isku wareejin karo. Laakiin marka ay tahay dependent independent ah oo rabto inaad isfahanto, xoogaa yar way kugu adkaanay inaad switch sameyso. Marka difference u dhexeeya waa intaas. Terminology iyo notationka. Notation badanaa waxaa la waxyaalaha xisaabaadka ah oo numberska laga soo gaagaabiyo. Terminology waa ereyada la isticmaalo. Oo marka meeshan waxaa noo yaalla dependent variable iyo explanatory variable. Marka loo fiiriyo intaas shay uu noqon karaa markii waxyaalaha kala duwan. Tusaalahanka explanatory variable da loo waa dependent variable, independent da loo waa explanatory. Haddii la dhaho response, cagsigeed kan wuxuu noqonaa stimulus uu noqonaa, endogenous exogenous uu noqonaa, controller iyo control, control variable iyo control variable. Wax weyn maa, waa aqrin kartiin. Tusaalahaan kale waxaa ah regressand iyo regressor oo kale uu noqonaa. Waxaa kaloo jiro variableka hadduu ka kooban yahay one independent variable hadduu yahay, waxaa loo yaqaanaa single regression analysis la yaqaanaa. Hadduu uu yahayna one iyo wax ka badan, waxaa loo yaqaanaa one iyo two iyo three hadduu yahay oo independent variable kaaga, waxaa loo yaqaanaa multiple regression analysis. Okay, marka ay tahay hal one independent variable, haddii uu one ka badan yahayna waa multiple regression analysis aa la dhahaa. Marka termka oo randomka la dhaho iyo stochasticna waa isku mid, ha ku wareerin. Macnaha haddii stochastic variable la dhaho iyo haddii lagu dhaho random variable waa isku midkii, macnaha wax farqi kama dhexeeyo. Okay, aan tagna nature of source data. Daatada saddexaa loo qaybiyaa: data time series ah oo ah data observation oo socon doonta different times way soconaya. Marka datadan waxay noqon kartaa daily noqon kartaa, weekly noqon kartaa, monthly noqon kartaa, quarterly, annually noqon kartaa, ama quantitative 5 years ay noqon kartaa. Madalana waxaa waaye marka stationary data le. Stationary micneheed waxaa waaye datadan inay ay tahay ma data oo mar walbo different different hadday tahay oo ma taqaannaa growthka oo sameynayso kale, tusaalahanka previous yearka oo kale iyo previous month ama previous day oo kale iyo nextka, waxaa rabaa inta uu change sameynaya haddii difference tahay oo kale, badanaa problem ka dhacdo oo stationary laho. Waa hore waa soo qaadan doonaa asagoo problem la xalinayo, qaabka first difference iyo second difference waxa la jiro, asagana waa aadi doonaa. Laakiin hadda maadaama bilow nahan waxa uu noqonaya chapters gooni loo hadlaa jirto, waa ka hadli doonaa insha Allah. Exampleska of time series waa kana, waa wax continuous ah, mar walba soconayo oo different time ah. Okay, time series aa lahaa. Okay, cross section waxaa la lahaa data oo more variable ama one variable ahaato, laakiin same specific point in time aa la aruuriyay. Ma ku xidhno continuously maaha, different time maaha, waa same time, specific point of time waaye. Ama more variable noqon kartaa ama one variable noqon kartaa. Haddana xataa si loo joogo 10kii sano mar la sameeyo oo kale wax, laakiin continuously maaha oo mar walba soconayo. Tusaale waxaa noo ah egg production oo kale. Egg productionka markaan fiiriyo sidoo kale statuska dhan hal maraa laga soo wada aruuriyey, waana one time waay, one time waay. Qaybta numberska oo loo fiiriyo pooled datada, marka la fiiriyo pooled datada waxaa waaye waa la isku wada geenaa. Tusaalahaan kale the time serieski ahay different time ahay Plus iyadoo ah one specific time oo ku jiro mixed isku geeyo waay. Maxaa tusaale waxuu ku noqonaa? Tusaalaha statiska waxaa la sameynaa statiskan hadda oo exampleska ah intan waa cross section waay, laakiinse markii aa ku darno oo kale x2 waxay noqonaya time series plus cross section. Maxay sii noqonaya marka? Macnaheedu waxay noqonaya pooled data noqonaya. Pooled datada marka saasay ka imaatay, waa labada time series iyo cross sectionka la isku geeyey oo content observation oo cross sectional ah iyo period oo ah 2 years oo kale aa la isku geeyay. Marka waxaa kusoo baxaayo pooled data. Okay, source datada badanaa inta laga helaa? Source datada badanaa waxaa laga helaa xarumaha dowladda oo kale, government agency oo kale. Waxaa laga helaa international agency oo kale, hay'adaha caalamiga oo kale sida IMF oo kale, World Bank, private organizationka waa laga helaa oo gooni iyago xog u aruuriyay, oo waxaa jira individual caadi, qof oo baaris caadi sameeyey oo asiga iskiis usoo baaro, sida ardayda qalin jebina oo kale ay sameeyaan oo kale. Xogta meelahaas laga helaa. Okay. Marka laga hadlayo accurate data, daatooyinka waa inay badanaa markii loo fiirinayo data waxyaalaha daatada loo baahan yahay waxaa ka mid ah, hadda marka loo fiiriyo social datada badanaa waa non experimental. Wax badanaa waxaa waaye oo la sameynayo different time, different phase leedahay. Macnaha wax la qiimeyn kara ma hadda maanta rabto inaad social data u kala abaarto, wax kaaga imaanayo ma ogaan kartid unless aad gudaha u gasho, aad soo baarto waxaas. Okay, waxyaalahaas kale marka badanaa waxaa ka dhalan kara error ka dhalan kara. Sidoo kale markii experimental tahay, badanaa data la aruurinayo, measurement naftirkooda waxaa laga yaabaa maqalkooda qaabka cabirka u qaadatay inuu error oo qalad ka imaado oo meeshan accurate datada ay ku yaraato. Questionnaire-ka marka la sameynayo, problemka oo non responsive oo kale, dadka aan jawaabaynin su-aalahaas oo kale, marka had si badanaa dhibaa kaga imaado. Marka qaarkood wuxuu leeyahay haddii 40% aa response ah heshid, nasiib aa leedahay, oo marka qaar dadka qaarkood aad ku talgalaysay numberkaaga aad samaysay, tusaalahan kale sampleska iyo aad dhigatay eda samaysatay, fieldiga markaa gasho waxaa laga yaabaa numbers guryo badan ama dad badan inaa waraysato aad ku tashanaysid in non responsive kugu noqdaan. Marka daatada mar walba waxaa galaa gap galayso. Marka taasna waxay dib u dhigaa daatada, accuracy hoos u dhigaysaa. Shan afar waxaa noqon karo in sampleskaaga aad isticmaasho kale daatadaada inaad kugu adkaato kale inaad markii result aad soo saarto kale inay isbarbardhigaan ama isku mid noqdaan. Okay, shan waxaa noqon karo daatooyinka badanaa oo high aggregate level ah way adkaan doontaa mar walba inaad markaa isku geynayso in as individual ma sheegi karto. Mar walba wax marka la isku geynayo aggregate laga dhigayo, somehow mar walba badanaa estimation ka buuxo. Taasna waxay keenaya accurate daatadaada inay mar walba yaraato. Lix waxaa ka mid ah datadaada markay aad rabto ina oo publication sameynaysid macluumaad, tusaalahaan hadda qaybtan businesska oo kale, markaa rabto inaad businesska ogaato, ma ogaan kartid macnaha every business qaabka isku bedelay, employmentii oo kale iyo consumptionka gudaha. Waxyaalaha qaar lama bandhigo, maxaa yeele waa xog oo confidentiality aa lahaa oo dadka xogtooda waa in la ilaaliyaa. Tusaalahaan companieska xog ka soo aruurisay, ma dhigi kartid company hebel shaqaalihiisa intaas waaye, income intaas kaga baxo, ma dhigi kartid. Qofkan waa wax private u ah waaye. Marka adiga kaliya waxaa si aggregate la u sheegaysaa. Taas marka waxay keenaya in xogta mar walba noqon xog oo cad ma noqonayso. Marka researchers badanaa dhibkaas way kaga kulmaan daatada marka loo fiiriyo. Marka mar walba waa la sameyn kara, waa in la sameeyaa, laakiinse mar walba challenges waa iska jiraa. Marka accurate datada mar walba saameyn ku leedahay. Okay. Qaybtan ugu dambeysay, note-ka measurement iyo variableska badanaa afara loo kala qaadaa. Markii laga fiirinayo, markii measurement scaleka variableka la fiirinayo, variableka inuu yahay ratio. Inuu yahay ratio maxaa waaye? In variableskaaga oo kale, variable x oo kale soomaa taken two value oo kale, x1 x2 oo kale, x1 x2 loo qaybiyo kale, wax oo qaybis galmaayo oo measurement ama ka yar, ka weyn oo kale ama greater than, markay saas camal yihiin oo wax oo ratio wax la kala qaybiyo isku imaanayo, ratio scale lahaa. Haddii variablekan uu yahayna distance oo kale between two period of time oo kale, tusaalahaan kale 2000 iyo ilaa labo sagaashan shanta kale inta udhexeysa oo kale, ratiogaas two period two period two times period oo kale marka la lahayo oo kale laiskuma qaybin karo, ma la dhihi karo 95 ha loo qaybiyo. Marka waa waxay noqonaya distanceyaas oo kale badanaa udhexeysa, intervalkaas jiro aa waxaa la daatooyinka ah interval scale waaye. Ordinal scale waxaa waaye wax markay yihiin grade oo kale, grading ku imaanaya. Tusaalahaan oo kale Waxyaalahaas waxaa kamid ah markii SPSS-ka ku sharaxayna, had markii survey la sameynayo oo kale oo SPSS badanaa iyaga measurement iyo qasab baa markaas inaa sheegto. Hadda camal level of education oo kale, qofka bachelorka ah, qofka masterka ah, qofka secondaryga ah, isku measurement ma isku grade ma waa kala grade sareeya ma. Datada markay saas camal tahay waa ordinal, okay. Datada markay nominal tahana waa data aan lahayn different categories, macnaha oo wax oo measurement ma lahan, kaliya waa iska qoran yihiin. Tusaale ahaan kale waxaa ku ah genderka oo kale, markii female meel la dhaho, macnaha wax grade ma cadeynayso. Marka sidaa daraaddeed wax number cadeynaya in waxaan kala weyn yihiin ma jiro. Genderka tusaale u ah. Waxaa u ah marital status oo kale, married ina married wax ma kala dheeryihiin, ma kala dheero. Qofka marriedka waa married, qofka unmarried marriedka unmarried waa wax oo farqi weyn oo ka dhexeeya ma jirto oo maanta lagu kala saari karo, dhihi karo hebelaa ka fiican ama hebelaa ka dheer ama hebelaa ka grade sare ma jirto. Waxyaalaha saas camal ah waxaa lahaa nominal. Marka chapter intaasaan kusoo gabinaynaa. Waxaa filaa inaa boobsi, laakiinse inuu video noo yaraada jeclahay. Wixii su-aal ah waa commentiga usoo qor. Waxaana tusi doonaa qaybta EViews datada typeska qaabku noqon doono. Marka EViews furaysid, waxyaalaha jira waxaa ka mid ah mar walba aa file sameynaysid, tusaalaha oo kale new file sameynaysid, file tag, new file markaad tagto, work file dheh. Work file markaad dhahdo, halkan markaa imaado work file structure-ka markaa ku dhufato, halkan waa waxay ku sheegaya datada type datada. Tusaalahaan kale haddii unstructured tahay, undated waa cross sectional waa. Waxay ku tahay keliya waxaad gelinaysaa observationka waa imisa, 20 waaye ama 15 waaye dhehe. Keliya magacaa qoraysaa, waa ka soconaya. Magaca ta option waa tagi kartaa, hore ka soconaysa. Haddii tahay datadaada data oo time series ah, time series wuxuu kaa rabaa time serieska waa maxay? Ma annual miya, ma quarterly miya, ma monthly miya? Hay annual yaa dhahay. Annual markaa dhaho, wuxuu ku dhahaa date-ka geli. Tusaale ahaan kale 2001-dii ilaa 2019-ka dhexe. Ok, waa gelina. Markaa rabta in datadaada ay cross sectional iyo time series iskugu jirto, waa balance panel ama panel data, pooled data. Wuxuu kaa rabaa saddex shay oo ah horta inaad time serieskiisa aad sheegto noocuu yahay, aad taariikhdiisa aad geliso, plus number of cross sectionkaa sheegay oo ah meeqa soo laalaaban doonto. Tusaalahaan kale waa 50 oo kale, 50 state waayo. 50 statekaasi aa rabaa oo weli annual ah, oona ka bilaabanayso 2001-da ilaa 2019-ka. Taas micneed waxaa waaye waa pooled data waaye, waa mix, waxaa la isku geeyey cross sectionalka iyo time serieska. Marka aad dhahdid just okay aad dhahee, marka already waxay u samaysan tahay noocaas datadaada, saas u samaysan tahay. Marka waxaa filaya intaas inaad fahamteen. Waxaan rajeynayaa in waxaan isku dayaa in mar walba isbuucii hal video soo dhigo, inkastoo iska mashquulsanahay oo howlo badan, training badana oo face to face qabto. Marka waxaa challenge iska jiro xagga waqtiga. Marka waxaan rajeynayaa in isbuucii, aan rajeyn doonaa insha Allah in isbuucii hal video aan soo dhigo. Marka please, haddii wax badan ka fahamtay, aad wax ka baratay, please like saar, channelkana subscribe saar, asxaabta oo jecel inay wax ka bartaan la share garee. Waxaan rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.